Su-aasha ugu horreysa, waxaa bisha Ramadaan la qabtaa koobab kubadda cagta ah, taasina waxay keentaa in dadka ciyaaraya qaarkood ay soonka soo jebiyaan ama ay caytamaan ama ay dagaalamaan. Marka qofkii qabtay ee koobkaa dhigay wax dembi ama ku leeyahay? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, waxaan leeyahay xanuunka macaanka, waxaana aan qaataa dawada macaanka maalintii 4 jeer. Marka haddii fidyadii aan bixinayo bisha bilowgeeda aan sii wada bixiyo oo carruur agoonoo baahan aan sii siiyo, ma iga gudaysaa? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, mar kastoo aan suxuuranayo miniya ayaa la iga baahan yahay, oo waxaan ilaawaa buu leeyahay inaan niyeysto, mise suxuurta aan cunayo ayaa igaga filan niyada soonka? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, qofku isagoo salaad ku jiraa wax ma loo sheegi karaa? Tusaale ahaan oo kale, anoo guriga ka sii baxay haddaan ku idhaahdo markaad salaadda ka baxdo waxa iyo waxaa samee, ma samayn karaa, ma u sheegi karaa buu leeyahay. Su-aasha ugu dambaysa qaybtan waxau leeyahay sheekh, aniga oo musaafir ah ayaan ka mashquulay oo aan haleeli waayey salaaddii duhur, salaaddii casar, ee waxaan la tukaday markaa jamacii. Markaa labada salaadood ma duhur ayaan horraysiinayaa mise waxaan horraysiinayaa buu leeyahay salaaddii casar? Jamacase maxaa lagu gaadhaa oo goormo ayaa la odhan karaa markaa qofkaasi jamcii ayuu soo gaadhay?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Kubadda la ciyaaraya Ramadaan waxay sabab u noqotaa dad badan inay soomka jebiyaan, sidaa su-aashaba ku jirta. Markaa qofka ciyaaraya haddii uu u jebiyo bishii Ramadaan ciyaartaa daraaddeed, dembi weyn buu ku dhacay. Markaa islaamkii mid ka midoo Ramadaana buu ku xadgudbay. Waxaa ku waajibay inuu Ilaahay u toobad keeno, dibna aanu ugu noqonin, soona qalleeyo. Haddii Ramadaan kubad la qabanayo, habeenkii ha la qabto, laakiin casarkii la ciyaaro waa arrin aynu odhan karno dad kalea ka dambeeya. Waxaa dhiirigeliya had iyo jeer hay-adaha samafalka sheegta oo da'yarta kala dagaalamaya Ramadaanta. Markaa qofka maalgeliya wuxuu soo gelayaa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ayay isu kaashadeen ka ciyaaraya ka maalgeliyeyba. Marka Ramadaan in lagu xadgudbo karaamadeeda sabab la-aan qofku uu jebiyo ama mid jebinaya la kaaliyo waa xaaraan. Qofku haddii uu macaan qabo ha tijaabiyo inuu soomi kariyo in kale. Haddaanu soomi karaynin, qallayna karayn, raashinkunbuu bixinayaa. Raashinkaasina waa 30 kiilo, waa qadimi karaa, maalin walba markuu afurayana wuu bixin karaa, labadaba u bannaayin. Markuu qofku cibaadada niyoonayo shardi maaha inuu ku dhawaaqo nawaytu sooma qadin, inuu intaasoo kale akhriyo ama usallii farda duhri, wax daliilo ma laha taas. Niyo waxa kuugu filan inaad soo kacday oo aad u diyaar tahay inaad suxuurato. Maxaad u suxuuranaysaa? Dee berri baad soomaysa, intaasaa kuugu filan. Anniyatu maxaluha alqalb, niyada meesha laga niyoodaa waa qalbiga. Markaa waad niyeysantay kol haddaad ku tala gasho inaad suxuurato oo aada soonto, in wax la akhriyaa daliil ma leh. Qofku markuu tukanayo hadday laga maarmaan noqoto, ishaarana waad siin kartaa, gacanta ama waad qaban kartaa si aad u saxdo qibladiisiiya wixii la mid ah, kelmadana waad ku odhan kartaa. Waanay dhacdayba rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo salaada ku jira inuu ishaarooyin bixin jiray amaba qof tukanaya uu la hadlay. Way dhacday, axaadiidta way ku soo aroortay saxiixa ah. Salaadii duhur hadday kaa tagtay ood casarkii jamac la tukanayso, jamaca iskala tuko horta, kadibna duhurkii soo celi. Laakiin haddaanad jamac la tukanayn, casarkii baad horraysiinaysaa, waxaad horraysiinaysaa baan leeyahay cafwan, duhurkii baad horraysiinaysaa, kadibna casarkii, saasaad isugu xigsiinaysaa. Laakiin haddii jamac jiro, jamaca iskala tuko, kadibna soo qallee salaadii kaa tagtay ee duhurka ahayd. Wallahu aclam. Jamaca inta ugu yara lagu gaadhi karaa, macnaha wuxuu uga jeedaa ayaan filayaa, marna waa ragcadda, marna waa fadliga jamaca. Ragcadda sarajooggaad ku soo gaadhi karta ama rukuucda, laakiin fadliga jamaca wuu soo gaadhi karaa qofku intaanu imaamku salaada ka bixin. Haddii markaad allaahu akbar tidhaahdo uu isaguna yidhaahdo assalaamu calaykum, waad soo gaadhay fadligii jamaca.
Laakiin badownimo waxa ah dadka qaarkoodoo ka baxa oo wuxuu soonaya kol haddaanad fadhiisanba mabaad soo gaadhinba, dabeetana intuu hareeraha eegaabuu mid kale cusub iska bilaabanaya. Marka badownimada ama aqoon darradu waxay ku seejin kartaa fadliga aad gaadhi lahayd. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aal iyaduna sidoo kale jamaca la xidhiidha, waxau leeyahy sheekh, haddii aan ka habsaamo salaada jamaca ee masjidka annagoo dhowr qof ah, kadibna aanu jamac labaad samaysano, darajadii salaada jamaca ma leenahay? Su-aasha ku xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay sheekh, indhakuusha dumarka waxaanu ku ogeyn in dumarku ay marsadaan, waxaanan maqlay in raggu marsan karo, marka miyay u bannaan tahay ninku inuu indhakuul indhihiisa mariyo? Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii aan qaadka iska daayo inuu xaaraan yahayna aan ogahay, ilaahay dartiina aan uga tago, deyntiisii laygu lahaa miyaan iska bixinayaa mise waa xaaraana sidaasaan markaa iskaga dhaafayaa? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay sheekh, ilaahay subxana wa tacala wuxuu qur-aanka ku sheegay waalidka ku dhalay in loogu duceeyo, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Markaa ducada ayeydayo isoo kortay haddii isoo korsatay haddii aan ugu duceeyo ma soo gelaysaa, mise ducadaasi waxay gaar u tahay labada waalid ee ku dhalay oo keliya? Su-aasha ugu dambaysa qeybtan waxa uu leeyahay sheekh, qofka diinta caaya haddii uu sidaa ku dhinto isagoo aan ka toobadkeenin, salaad ma lagu tukan karaa?
Dadku marka ay jamac labaad sameeyaan iyadoo jamacii hore la tukaday, way helayaan fadligii jamaca, maadaamuu jamaca labaad mashruuc yahay. Masala khilaafiya weeye, jamaca labaad masaajidka ma lagu tukan karaa? Culimmadu waxay u badan yihiin haa, waanay dhacday wakhtigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo arkaya jamac labaad in la sameeyey ama uu amrayba. Sidaa daraaddeed mar haddii jamacii labaad mashruuc yahay oo dadkii ka hore soo gaadhi waayey jamac labaad ay sameeyaan, fadligii way leeyihin. Indhakuusha iyo ragga, raggu wuu indhakuulan karaa litadaawi laa litajamul bay leeyihin culimmadu. Sida dumarku isugu qurxiyaan isuguma qurxinaya raggu, laakiin wuu isticmaalaya indhakuusha iyadoo tadaawi loo isticmaalayo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa ina khayra ma iktaxaltum bihi alithmid aw khayra maa tadaawaytum bihi alithmid, calaa macna alxadiid. Indhakuula isku dawaysaan waxa u fiican ka ithmidka la ydhaah, waa qayb fiican oo ka mida indhakuusha. Markaa maadaamuu leeyahay waxa ay isku daawaysaan, daaweyn ba u isticmaalayaan raggu. Daynta qaadka markii hore aada liqliqday waad iska bixinaysa, haddaad bixin weydana waa lagu diliyo, waa lagu dakhri. Markaa dadka waxooda intoo la gurto in la yidhaahdo qaad iyo balwad buu ahaa lagu kala bixi maayo. Qaadku waa xaaraan, waa sax. Haddaad iska daaweysayna Allaha ka aqbalo, wax fiican baad samaysay. Laakiin fitnada ka imanaysa iyo dhibaatada daraaddeed dadku waxay kugu lahaayeen iska sii, kadibna tala raaci nasiixa. Waxaad tidhaahdaa war aniguna waan iska daayey, adiguna iska daa, waxaanaad qaadanaysiiyo waxaad walaaqaysaa midna xalaal maaha, taladaa raaci. Laakiin isqabsiga iyo dagaalka wixii keenaya waa laga feejignaanayaa. Ducada waalidka waa run, Ilaahay baa ina faray ama inoo laqimay habkaynugu ducayn lahayn waalidka. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaad tidhaahdaa markaad waalidka u ducaynaysa, aabbiyo hooyo, Ilaahayow naxariiso sidii ay anigaba iigu naxariisanayeen markay isoo rabeeyeen, ila rabaayadanaa naxariistiya. Markaa haddii aad aabbiyo hooyo dhaafinayso, waqul rabbi irxamhum kamaa rabbayaani kamaa rabbawnii sagiira, jamac baad ka dhigi markaa adiga oo duca ahaanuun maaragtay ugu ducaynaya. Laakiin markaad lafdiga aayadda raacayso musanahaasaad ku dayn doontaa, kadibna waad u wada niyoon doontaa. Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka, haddii uu caayo shayadaasoo aan cayba lahayn, dabcan waa gaaloobay. Haddaanu toobad keenin oo la ogyahay inaanu toobad keeninna laguma tukanayo, laakiin ha la iska hubsado inuu toobad keenay iyo in kale. Marka qofka arrintan oo kale ay ka dhacdana, waajib waxa ku ah isaga Dadka ag joogana waxaa sunno aha u fiican kaalintooda iyagoo qaadanaya in lagula taliyo inuu toobad keeno. Ilaahay u noqo, toobadkeen, dib u ashahaado. Laakiin haddii la ogaya inaanu toobad keenin, dee waa gaal, waa murtad, marka salaad ma leh. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta u dambaysa ee su-aalaha, fadiilat sheikh, su-aasha koowaad waxa uu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, waxaan ku noolahay dalka dibaddiisa, waxaan ku noolahay buu leeyahay dalka dibaddiisa aniga iyo ubadkayguba. Kolkaas sakaatulfidriga waxa iga bixiya waalidkay oo dalka gudihiisa jooga, ma iga gudaysaa buu leeyahay sakaatulfidriga la iga bixinayo? Su-aasha labaad oo iyaduna sakaatulfidriga sii raacda waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaan ku noolahay dalka dibaddiisa, sakaatulfidrigana waxaan u soo diraa dalka iyo tuuladii aan ku koray. Qiimo ahaanna waxaa laga yaabaa inay isyar dhaafaan buu leeyahay waxa aan soo dirayo iyo waxa laygu leeyahay. Kolkaas sidee ayaa laysu waafajinayaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waa gabadh, waxaan ku noolahay bay leedahay waddamada gaalada, waanan shaqeeyaa, isla markaana waxaan ku shaqeeyaa surwaal iyo shaadh aan cawradayda muujinaynin. Markaa sheekh, ma ii bannaan tahay maadaama ay qasab nagu tahay inaannu markaa dharkaa ku shaqayno oo aan naloo oggolayn inaan dhar kala xidhanno? Su-aasha afraad waxau leeyahay sheekh, waxa waa gabadh sidoo kale, waxa ay leedahay: waxaan ahay gabadh xaas leh, ninkaygii oo dalka dibaddiisa ku maqan oo shaqaystaana wax masruufa ima siiyo, kolka aan weydiiyena wuxuu igu yidhaahdaa ma hayo. Marka maxaan ka yeelayaa bay leedahay, miyaan codsan karaa markaa furiin? Su-aasha ugu dambaysa, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay sidoo kale: Sheekh, waxaan ahay xaas oo dalka dibaddiisa jooga oo balwadda qaadka leh ayaan isku dhacnay, waxaanan ku idhi fur, isna wuxuu igu jawaabay bay leedahay waan ku furay oo saddex baan ku furay oo lix baan ku furay, na kala kaxee. Aniguna laba dalqadood unbaan ku lahaayo, mar hore uu furay baa jirtay. Subaxnimadiina wuxuu igu yidhi waan qaadiraysnaa iyo waxyaabo la mid ah. Markaa dalqadahaasi miyay dhacayaan ayay leedahay, fadiilat sheekh?
Sakada sakaad fidriga haddii adigoo dabadda jooga lagaa bixiyo oo qof gudaha jooga uu kaa bixiyo, maadaama aanad haysanin adugu, waxa kula gudbanuun inaad adigu wakiilato. Kol haddaanad sabi ahayn oo dee qof sabigi keligii dabadda uma safree, nin weyn inaad tahay baa muuqanaysa. Marka adigu wakiilo, waayo cibaadooyinku waxay u baahan yihiin qofka ay ku waajibeene ee xilkaska mukallafka inuu isagu iska bixiyo ama cid uu u wakiishay. Marka ayuu qofku iska bixinuununa hebelow ma kaa bixiyaa waanu idhaahdaa, ama waanu idhaha hebelow iga bixi sakaad fidri, waa ansaxaysa. Debadda haddii aan looga baahnaynba, dadkaa ku ag jooga aanay ahayn dad fuqaraa ama baahan, bulshada Soomaalida ee baahan ee gudaha waddanka joogta waad u soo diri kartaa, waayo baahidu xagganay ku badan tahay. Xagga qiimaha waa run, way isweydaarsan yihiin. Waxaa laga yaabaa halkan in kiilooga bariisi nus dollar uu yahay, xaggaa dabaddana uu ku qiimaysan yahay $1.50. Marka qiimaha la eegayaa waa ka halkan. Waxaa lagaa rabaa un ama laga doonayaa qofkii kastee bixinaya sakaat fidriga inuu bixiyo 2 kiilo iyo badh. Hadday $2.50 noqonayaan, nus dollar haddii la xisaabiyo way yeelanayaan. Marka raashinkaasunbaa lagaa rabaa inta uu qiimo yahay. Halkaaga hadduu qaali ku yaho, halkan uu ku jaban yahay waddanka gudihiisa, kaa jaban unbaad raacaysa. Haddii qofku uu siyaado ku darana wax dhibihi kuma jiro, oo dadka qaarkood baa lacag siyaadaha soo dira. Intii sakaatufidriga marka laga bixiyo, inta kalena sadaqa sunnaa unbay u noqonaysa. Su-aasha inantaas surwaalka gashanaysa ayna soo weydiisay waa fahmaynaa, oo kolley waa arrin la xidhiidha shaqooyinkan gaalada. Lama oggolo gabadh hayruufayso xijaab weyn sidata inay usoo shaqo tagta xafiiska. Sidaa daraaddeed waxaa la odhanayaa dirayskaasay meeshu leedahay, dirayskaa gasho ama naga tag. Markay u sahlan tahay ama dadaashaba, khimaar yar bay raacin karaysa shaadhka iyo surwaalka, khimaar yar ama masar yar ay dhakadiiyo intaa qoorta ku xidho ayay raacin karaysaa. Intaasaaba la isku haystaa. Surwaalkiina waa surwaal dabcan dee aan xijaab dusha kaga sii daysnayne, sida kaa raggaba unbuu cagihii iyo hoostiiba ay u qalaalan yihin. Markaa ma fasixi karayno xijaab la'aan inaad shaqo u shaqo tagto adigoo xijaabkii iska tuuraya faralkaa qur-aanku sheegay inaad adduunyo raadsato. Markaa meel laguu ogol yahay xijaabka iyo shaqadu isu kaa waafaqayaan raadso.
Oo ama dalkaagii iskaga soo noqo, ama waddamada muslimka u shaqo tag, ama dad kaleoo muslimiinoo kuu ogol shaqada iyo xijaabku inay isu kaa waafaqaan. Laakiin xijaabku waa diin, ee diintii inaad u tuurto dunyo aad raadinaysa fasixi kari mayno. Markaa iskaga tanaasulo, diinta ilaasho. Ninku haddii uu ku biilin waayo, waa gabadha kale ee su-aasha 14aad leh. Dalqadda way codsan kartaa gabadhu, laakiin waa inay dee mudiico tahay, iyadoo diyaar ah oo khilaaf wadin oo mutamakina la idhaa, ogol ninkeedii iyo aqalkii iyo reerkii. Hadduu biilin waayo, maxkamadda way ka ashkatayn kartaa, fasakhaadna way codsan kartaa. Mar haddaanay fitnada iyadu wadine, isagu uu waajibkiisii dayacay. Ila Ilaahay wuxu uhi: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Qof waliba wixii uu helaya inuu siyaabo ahayd ubadkiiyo oorida. Haddii uu dayacay oo uu si calaada u bixin waayey, waa sababaha ay ku mutaysan karto inay fasakhaad dalbato. Su-aasha u dambaysa 15aad waxay sheegaysaa gabadhaasi ay leedahay dhowr jeer buu furiinkii ku celceliyey, ma furanahay? Haddaanad sidaa ku furnayn, maxaad ku furmi lahayd? Mar buu furay oo mar labaad buu furay oo mar saddexaad buu ku furay, waad furan tahay. Markaa wixii kale xuquuqaha aa kala raadsanaysaan isula taga qaadi ama culimada kolba meesha aad joogtaan idinka agdhow, iyo haddii xataa isku noqonaysaan oo ay suuragal tahay in qiil la raadiyaba. Laakiin sidaa aad sheegtay imika waad ku furan tahay. Wallahu aclam.